Kow, dil waxaa dhacay 7 dil oo dhimasho ah baa ka dhacay degmada Jariiban. Kufsi 11 baa dhacay, kufsi baa ka dhacay degmada Jariiban. Dhaawac liiska dhacdooyinka dembiyadii ka dhacay degmada Jariiban ma aha degmada Jariiban, magaalada Jariiban ma aha, waxay ka dhaceen degmada Jariiban. Degmada Jariiban waxay ka kooban tahay 59 degsiimo oo la hubo bay ka kooban tahay. 59-kaa degsiimo sanadkii hore ee 2001-da oo aanu qayb ku lahayn iyo sanadkan 2002-da oo 22-ka, 21-da, 22-ka, waxa weeye dembiyadii dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago inta aan naga soo gaartay. Kow, dil waxaa dhacay 7 dil oo dhimasho ah baa ka dhacay degmada Jariiban. Kufsi 11 baa dhacay, kufsi baa ka dhacay degmada Jariiban. Dhaawac waxaa ka dhacay 194 dhaawac baa soo gaaray degmada Jariiban. Shil 18 gaari baa shil ku galay degmada Jariiban. Baaris dembi 81 baana soo martay oo aan baaris ku samaynay, wax la qaaday iyo wax la baaray oo laga qancayba. Tuugo waxaana soo gaaray 56 tuug baana soo gaaray. Dhac waxaana soo gaaray 22, ama awr ha laga dhaco ama ha lagu dhaco meesha la yidhaahdo ari, ama ha la dhaco dameere ama gaadiid ha la dhace. Dagaalka safeynka oo na soo gaaro sagaal ka dhacay degmada Jariiban, meel kasta ha ka dhacay, waa 89 safeyn ah. Waxaa dhacay dhaqan celin, carruurta dhaqan celintaa oo aan anshaxno oo 24-ka saactaa joogtay nagu tahay, waaba joogta ayaga. Maalin walba mid baa qabanaynaa, mid baa xiraynaa, maalin kasta oo dhacda mid baa xiraynaa, ama dhagax ha tuuro ama si xun ha u socdo ama iskuul ha ka soo qaribo, waxaan xiraynaa, mid baa xiraynaa. Dhaqan celintu 92 ilmood baana soo gaaray. Canshuur diid waxaan la soo gaaray 55 qof baa la soo gaaray canshuur diid. Canshuur diidkaa kadib wuu sasaxay, laakiin markii hore shan qof xoogaa nagu adkaaday. Daroogo waxaan la soo gaartay 25 qof baa daroogana soo gaartay, khamri iyo xashiish, oo ay ugu dambaysay midka hadda lagu xukumay Garacad oo sannadaha lagu xukumay oo ku xiran Garacad, xashiishka ka adeeganaya ka gadanayay. Isku day dil waxaan la soo gaaray 20 qof baan la soo gaaray. Isku day kufsi waxaan la soo gaaray 24 qof. Isdil waxaan la soo gaaray 2 qof sida naloo sheegay. Isdilka wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid ah qardhaladiis qof isdilay. Qardhaladiisaan tegey, dabaalna ma aqaan, baddii baana isku tuura, dabaalna ma aqaan. Qofkaas ma isagaa isdilay mase waa la dilay mase waa maxaa laga odhan karaa? Waxaa la odhan karaa waa isku day dil, isagaa isku isdilay, qofkaa isdilay. Waayo wuxuu isku riday bohol uusan ka bixi karin buu isku riday, kadibna wuxuu ka soo baxay isagoo meyda laga soo saaray. Kiisaskaa dhacay waxay noqdeen 700 oo kiis baa ka dhacay sanadkaas gudihiisa degmada Jariiban, nawaaxiga 59-kaa degsiimay ka dhaceen. Waxaa intaa noo dheeraa oo aanaa ku darin nabaad guurka, xaalufka deegaanka iyo duurjoogta oo ayagana aanu ka samaynay wacyigelin tiro badan iyo isku day inaanu tilaabo ka qaadno laftigooda wax ka qabanno. Oo waxaa ka mid ahaa balibusle oo laga jaray dhirta, waxaanu ka qabannay dad baanu ka qabannay, dadkaanu ka qabannay inkastoo si aan caddayn oo dhammaystirayn ay noogu timid, waxaanu qabannay dadkaas waa ka qabannay. Waxayna u ahayd wacyigelin bay waxay u ahayd inta kale. Waxaanu tagnay goobo badan oo xaalufku ka jiray oo cagafya la mariyey, sida Mareer oo kale, oo dhul cagaf la mariyey oo nin uu dhul ahaan u cabiranayey, laakiin xaaluf dalka ku ahayd. Deegaanka Mareer iyo dowladduba waxay isla qaadatay wixii xaaluf keeni kara inay noqoto government. Dhulkaas waxaa lagu ansixiyey inuu yahay government, ilaa iyo saacaddaasna wuxuu ku calaamadsan yahay government. Waxaa intaa noo dheer oo ayadana aan ku kabayaa, annagu waxaanu nahay booliiska degmada Jariiban. Wax kasta oo khasaare ah oo yimaada waxaan u taagannahay inaynu gacanta ku qabanno. Waxaa kaloo dheeri ku ah khasaarooyin dhacay oo ka dhacay oo aan hadda ku caddayn qoraalka ku caddayn oo ka dhacay deegaanka Jariiban. Khasaarooyin badan baa ka dhacay, waxyaalo badan oo aanna hadda ku soo qeexin oo ka dhacay degmada Jariiban baa jira. Waxaan intaa ku darayaa, booliiska degmada Jariiban iyo booliiska guudba waxay iska kaashadeen deegaanka inay ku horumariyaan amniga, inay ku horumariyaan. Qaabka loogu horumarinayaan number one waxaa ka ah saldhigyada. Saldhigyada waxay ka yihiin number one ayaa ka ah. Waxaanu dhagax dhignay saldhig Dhinowda ku yaalla baan dhagax dhignay. Waxaa dhagax dhigay wasaaradaha dowladda Puntland iyo booliiska, taliyaha booliiska, ciidanka booliiska Puntlandba. Waxaa la dhagax dhigay Sallax, waxaa la dhagax dhigay Garacad oo saldhiggii dekedda ah, waxaa la dhagax dhigay Mareer, waxaa la dhagax dhigay Ceelxagar, waxaa la dhagax dhigay Mayle, waxaa la dhagax dhigay meesha la yidhaahdo Kulub. Saldhigyadaas oo dhan waxaa loo dhagax dhigay in lagu sugo amniga degmada baa loo dhagax dhiga. Wixii ka qabsooma waxna isku tashi bay ku qabsoomay doonaan, waxaana dowladdaa maalgelin doonta. 90% dowladdu way ballan qaaday inay maalgeliso. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Dhulkaas la dhagax dhigay 90% waxaa la baxay dadweynaha deegaamadaas ka soo jeedaa la baxay, ayagaa keensaday, ayagaana loo dhagax dhigay. Waxay caddaynaysaa in dadku uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo amnigiisa, inuu isku tashi wax u qabsado. Waxa weeye badin mayo, waxaad arkaysaa presentationka ku arkaysaaniin wada socodkii dowladda oo dhammaystiran, booliiskii oo mar kasta goob kasta ka muuqanaya oo ka howlgelaya meeshaad ku arkaysaan, ama jiictigin ha noqoto ama meelaha boosishinadan hadda aad arkaysaan oo laga howlgelaya ha noqoto, oo waa rafkii meeshii baabuurta nooga burburaysay weeye. Semberi waxaan anagu u taaganahay oo diyaar u nahay oo aanaan marnaba ka caajisayn xaaladda amni iyo waxqabadka ummaddayada aanu xaqa noogu leedahay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.